Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ilwaad oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Asxaabteyda quruxda badan, inta qisada aan Ilwaad u gudagelin, waxaan rabaa inta inaa ka baafiyo haddii muuqaalkayga ay daawanayso gabar lagu magacaabo Xuriye Cali oo aad dadka ii taageera kamid aheyd, oo hal maalin aana commentigeeda wey jirin. Daraad gabar abaayaa iisoo qortay intii Ramadaanka lagu jira, allaayaane gabadhii Xuriye la dhahaaya aawe, waayahan commentiga kuma arag. Dadka ugu cadcad ee kommentiyadooda maalin aana weynin ay kamid tahay. Soo Xuriye hadday i daawanayso, Ilahay horta waxaa kaaga rajeynaya inaa caafimaad qabtid, nabad qabtid, wax dhiba aadan ku maqnayn. Haddaa i daawanaysa bal qaybta commentiga waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa dheh. Dadka aadka iigu qaaliga ahay kamid aheyd Xuriye Cali. Qofkii aan waayo oo commentigiisa daily aan arki jirana waxa waaye markuu igu soo dhaco saasaa u baafinaya. Marka Xuriyo soo hadal, Ilaahay kheyr ha ku siiyee. Qurbaha inay iga daawo jirtaa umaleynaa, wadamadan Yurub saasaa umaleynaa, ma hubo. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda. Midda kale waxyar waxaan rabaa inaan idiin sheego, Sawdo labadeeda lugood way ku istaagtay, farxadaasaa naga dambeysay. Canugeedii dharkii ayadaa u dhaqatay, way socotaa. Xataa maanta ugu dambeysaa la hadlaya, daqiiqado ka hor ama saacado ka hor aan la hadlaya, waxay igu tiri ayaane banaankii aada dadkii dhan qof qabri kasoo baxa camal ay iga carara, yacni ila fajiceen ay dhahday, iga cararayaan dhihine, Allah Sawda miyaa ma istaagtay ay leeyihiin ay tiri. Soo farxadaasna alxamdulilah Ilaahay xaggiisa ka imaatay. Anaga waxaa awoodnama lahan, anaga sababtii unbaa Ilaahay sabab nooga dhiga moogiye, min fadli rabbilcaalamiin ee ku noqotay. Midda kale Sawdo sidii u fiicnaatay oo Ilaahay dhibkeedii dheef ugu bedelay, dad malaayiin qof ah waxay iga soo dalbadeen duco. Marka walaalayaal, anigu ma wada awoodo dadka dhan inaan idinsoo qaata ilaa hebel usoo duceey, hebelaayo usoo duceey. Haddii aad duco rabtid dadna inta usuubiyo dadna inaa iska dhaafo ma rabo. Qaybta commentiga waxaa kusoo qorataa maxaa la dhahaa in laguu soo duceeyo, biinaan ku qaba doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xumaanayaa la ii fahmin, maxaa la dhahaa dadkiyaa aad iigu badan, ana ma wada awoodi. Marka saas ula socda, aadaa u mahadsantihiin. Janalkayga qisasna qisaa soo geliyo, qofkii danaynaayo qisa caraba cajaa'ib badanoo qosol badanoo waxaan ku iri iga yaabisay oo gabar wiilkii ay u doonaneed gurigeeda mar uu imaado casiir jikada ay uga doonta, arrin la yaab la sameeyey, hooyada yaa igu soo dhacdaba. Marka qisas wuxuu saaran yahay communitygayga qisas janalaa ku qoran. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekadii Ilwaad oo aa wada sugayseen, gabadhii abay romantic le u bixinayna, Ilwaad dhan xagga naga dhig, abay romantic aan dhahaynaa, romantic raadis intay ka shidan tahay. Alxaajigiyaa dahabkan ii soo gaday, alxaajigiyaa xajka igeeyey, alxaajigiyaa saan ii eh. Adigu yaana war idinku daalinne. Ilwaad qisadeeda qaybtii saddexaad waxay kusoo gabagabaysmatay markii gaaygii labaad ay guursatay oo ay aqal galeen. Waxaa horta noo bilaabatay tiri nolol mawadda waraxma ah, isfahan ah. Qof wuxuu noqday ay dhahda aad u wanaagsan oo nolosha aan isku fahano. Wuxuu kaloo ii noqdayay tiri allayleh ninkii aan rabay. Waxay tiri markii toddobadii aan ka baxne dalxiisyo geey, meelaha ugu shid sidan sawiro kusoo gala. Waxay tiri istooriga buuxi, meel walba soo saar. Waxay tiri gacanta gacanta inta u saartid, gacanta gacanta inta sas u saartid, yaa xabiibkeyga camal. Waxaan ku dhahay dharka isku eg hala gashto. Adigu waxay tiri waxaan galay jawi jacayl inaba aan caadi ahayn. Aniguna guriga waxaan ka dhigaya tiri banaanka markuu asaga saas iiga dhigo, guriga waxay tiri waxaan ka dhigaa indha daraandar. Gabar waxaa ii shaqaysay dhahda wadanka ani anoo yaraan soo gala, saa idiin sheegay, gabar aana sharci haysanin oo wadamadan America xataa dabcan inay ka jirtaa umaleynaa, laakiin America badanaa sharci darro maba ku dhacdaa umaleynaa sida Yurub dadku u tahriibaan, tahriibka hadda loo bilaabanayaay. Adigu waxay tiri gabar oo soo tahriibtay oo wadanka aan aniga deganahay ku nool laakiin sharci aan haysan oo waxaa jirta ii shaqaynaysay 500, 400, 300 wixii aa ku heshiisiinaa aa siinay gabadha si caadiya kuugu shaqaynay. Adigu gabadhaasaa waxay tiri nala joogte.
Aniga waxay tiri maanaaba fursad aan asaga ahaynba, waxay tiri leh guriga saa markuu uga soo baxo oo waxay tiri ani horta cunno ma kariyay dhahde. Aniga si fiican warkaan u dhuuxa. Aniga waxay tiri horta cunno ma kariyo, waxaa cuntada karisa gabadha ii joogto, marna waxaa karisa hooyo. Cuntada albaabka inta naloo soo garaaco waxaa la dhahaa heblaayo ilwaadee hoo cuntadii. Qadada sidoo kale waaba soo kackacnay oo ilmihiiyaa soo noqnoqonayo, madrasadooyinkii iyo xadaanooyinkii ka imaanayo. Ayadana sidoo kale waxay tiri qadada markii la suubiyo fadhigiyo waxay tiri inta la nadiifiyey, la carfiyey, loo shiday tiri shumacyo kala duwan oo indho daraandara aan gelaynaa ee dhahde. Kabacdi waxay tiri intuu qadaynaayo gabadha cala duul dhaqanka way baratee qolka jiifkay gelay. Waxay tiri dharka daaqiliga xataa waa aan tuurahay tiri noo naag yacni naag u shaqaynayso oo rabta ninkii inay yacni asaga leebaalka uga jirto aan ahayay dhahde. Ahay gabadhan qolka jiifka markay gashay inta fadhiga aan kusii qadaynayno oo waxay tiri xaajiga aan usii sheekaynaayo, qolkii waxay kasoo dhigayhay tiri indha daraandar. Musqusha waxay kusoo shidahay tiri shumacyo kala duwan. Ayada maa la qabaa mise anaa la qabaa? Shumacyo waxay kusoo shidahay tiri kala duwan, jawi waxay kasoo dhigayhay tiri romantic. Aniga markii aan galay tiri horta waa soo jikimaa, wixii markaas busta la bedelaayoo kale aan usii diyaarinaa, kan iigu sii gogolaan dhahaa, wixii la shidaayoo kale carafta nooca aan rabo aan waxay tiri u kala sheegsheegaa. Adigu waxay tiri dharkii aan ku jiifta ee jiifka xataa gabadha dhulkaa loogu soo siibaa. Adigu waxay tiri ninkan arooskii waxaan ka baxnay aniga iyo asagoo loof aan hore loo arag. Waxay tiri jilayno ilmahaygay tiri midka iigu yar waxaan isla seexi jirnay aniga asaga hal qol. Waxay tiri waa la fogeeyey ilaa nin cusub iyo jacayl cusub iyo nolol cusub iyo romantic cusub aaba la jilooyahay. Ilmahayga iyo anigu inta aan is aragno waa ay xisaaban yihiin. Subaxii hooyo iyo waxaa diraaya gabadha, duhurkii markay soo noqdaan sidoo kale hooyaa cunto sii siinayso, aniga waa is salaamaynaa, xaajigan qolka fadhiga isla gelaynaa, war iyo wacaadba ilmahan uma haayo. Habeenkii sidoo kale aniga asaga waxaan jirnaa baashaal iyo bannaanka, ilmo meelay wax ku cuneen iyo meelay ku seexdeen warba uma haayo. Hooyaday ayaa waxaasoo dhan shaqadeeda ay tahay. Noloshii waxay sidaa quruxda badan iigu socotaba aan waxay tiri romantigii romantiga dhaafay ani asagu ahaanaba gacanta ishaysanaba. Canugii koowaadaa horta fud siiyey tiri waa aan dhale sidii noloshu sidii u qurux badnaate. Kii labaadaan ku xijiye isla sidii waa. Waxay tiri kii labaad markaan dhalay aan waxaan go'aansadayay dhahday in aan Yurub oo dhan kasoo haajiro oo ilmaha la qaadanaa iyo waxyaabahaasaa bibilowde. Hooyo iyo anigaa tashanay oo meel wada fadhiisanay, waxaan go'aan ku gaarnay maadaama laba biil aan qaadanayo oo yacni ninkan cusubna uu ibiilo karo oo laba caruura u haayo, ninkii hore aan ilmaha u dhalay dhowrkaana uu ibiilaayo, marka ilmaha Yurub inaan kala tago. Aabbaha marka ilmihii hore dhalay aaduu fikraddaas ugu qanacsan yahay, kanuna waa igu soo dhaweeyey. Canugii labaadaan haystaa wuxuu igu yiri aad fikrad u fiican waaye, iska taga. Waxaa soo guurayay tiri aniga, hooyo, walaalahay kuwii yaryaraa gedigeen waxaan soo degnayay tiri Afrika meelo ka mid ah. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday. Midda kalena yaa idinka iloobin sheekada qaybtii hore waxaa idin dhahay khamiis uu wataa soo shaqo jooga, saas ma ahayn sheekada, qalad waa. Khamiiska wuxuu qaadan jiray dhahday jimco markii uu masaajidka aadayo, laakiin markuu shaqada aadayo dhexduu dhuuqsadaa nin qurux badanoo shaati cad iyo surweel madow iyo adduunyo ku labistuu ahaa. Qaybtaas aniga iga qaldantay, sorry. Adigu kabacdi waxay tiri waa aan soo guurnay, anigii ninkii waxaan u qaaday tiri jacayl asagoo kalaba lama maqlin, xaadhaaf aan u jeclaaday dhahde. Kabacdi annagiyoo isjecel aan waxay tiri soo kala haajirne. Eerboorka markuu i keenayey anagoo isku ooyneyna oo waxay tiri xala dhalay ma maqli jirte adduunkuba inuu hadda noo bilowdo aan u malayno aan soo kala haajirnay dhahde. Wuxuu yacni igu celcelinayey Waa is arkaynaa, anigaa mar walba idiin imaanayo, mustaqbalkiina iyo ilmaha mustaqbalkooda halkaas ku jira inaa aadid. Waa ku kaasaa, qalbiga kheyr u sheeg, ani adiga inaa isla joogna camal ayaan taleefon dee uga wada hadli doonaa. Waayahaan dhahay tiri, waa soo baxne, wadankiyaa imaane. Waxay tiri jawiyaa iska gale, wadankii inaan la qabsano, ilmihii waxbarasho geegeeyo waxay tiri ii bilaabatay. Kabacdi xaajigayga waxaan kala sheekeysan jiray, ay dhahday, by maxaa la dhahaa isheeg telefon oo 24-ka saac kaamiradaas intee joogtaa, intee marowsaa, ma seexatay, ha aan waxay tiri ku jirnaa. Gabadhii marka waxay dhahday oo guriga ii nadiifinaysay oo ii joogtay, waxaan ku iri wiigii oo kale ama bishii oo kale afar mar camal usoo gal, adigu wiigii hal mar camal usoo gal guriga una nadiifi, waa kaasaa ka tag. Waayahay, gurigana lama sii deynin. Waayahay, kabacdiyaa waxaa dhacday dhahda marka mar aan kala maqnayn 2 sano oo kaamil ah oo wuxuu yiri hayahe waxaan go'aansanay inaan isku imaano. Waayahayaan dhahay tiri, wuu ii imaade. Markuu ii imaaday nolol kaala arag ah oo farxad badan, romantic, jacayl aan kusoo dhaweeyey tiri. Qolalkii sida caadada ahayd 100 jiifo qurux badan aan dhigtay tiri. Airboortka markaan ka doono ubaxaan sii qaate, sida caadada aheedba hooyada weli waa ila joogtaayo, guriga hala sharxo, hala qurxiyo, xaajigiyaa imaanaya, soo qurux badan ha loo soo dhaweeyaa ka dhacday. Xalwo diyaari, busku diyaari, oodkac diyaari, adduunyo waa la soo dhaweeyey tiri. 2 biloodoo waxaan galay tiri nolol aad u farxad badan ah. 2 bil markuu nala joogay tiri ilwaad abxaaji waa uu noqday oo meeshii uu ka imaaduu ku noqday. Kabacdi waxay tiri sidii iskula sii hadli jirnay, aniga waxaan galayay tiri walac. Isla markiiba waxay tiri ziyaado ayaa Ilaahay isiiyo, canuga caloosha ii galay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri ilaa canugii uu ka dhashay wuu maqnaa, canugiyaa dhashayay dhahde. Canugii markii uu dhashay wuxuu yiri haddii inaan gabar waa weliba wax noo dhashay markaa saddexaad, waa inaan soo fiiriyo gabadhayda oo aan idiin imaado. Waayahay, ilan sanad intii caloosha ku jirta dhan uu naga maqnaa, aduu sanad camal uu naga maqnaa. Gabadhiyo wuxuu imaaday dhahda 4 bil 3 bil camal jirto. Haddana sidii waxaa loo soo dhaweeyey tiri, weli noloshu waa mia bil mia, waa qurux badan taha, si kaala aragaa loo soo dhaweeyey. Waxay tiri waa aan baxay tiri, airboortkii aan ka doonay. Horta waxay tiri qolkii jiifkii aan bedelay tiri. Anigana waxaan ahaa dadka oo aad alaabta u bedelo, lacagaan haystay, asagana lacag uu iisoo direen. Jiifkiiaan waxay tiri bedelay, qolkiiaan sharxay, daahiyo cusubaan usoo gaday. Haddee markii lasoo dhaweeyhayo waxaa lasoo dhaweynahay tiri boqor camal, ilaaha boqorehe. Kabacdi waxay tiri gurigii markaan sharxay, isku tootoosanay, maalin kuu soo degayo macmacaan iyo adduunyo iyo oodkac iyo wax walba. Ninkan isagoo buskud uhuu baxahay tiri, isagoo wuxuuna imaanayaa maxaa la dhahaa arafsanuu noo imaa jirayo, yacni nin shaqaynaayo, maxaa la dhahaa ii sheeg, aanan qurux badnaynoo keligii singalahoo meel deganoo dee marwo subaxii intuu usoo kacda canjeelo iyo oodkac iyo hilib iyo beer iyo siinaysa dee uma joogteen. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri mar walbo noloshu ma noqonaysay tiri yacni mid 100% ahe, doorkan ayay wax walba isbedeli doonaan. Adigu gurigii sidaan u sharaxnay, macmacaankii iyo adduunkii sida caada aheedba diyaariyey, cilaan soo saartay, habeen saq dhuxuu soo degayay. Waxay tiri meeg aabkeyga yarkaa jag isku siiyey. Waxay tiri aniga iyo waxaa israacnay wiil ah isnaqaano iyo gabar kaleoo qaraabo ah ahaynoo iyadana meesha deganeedoo gabar yar ah. Kabacdi waxaa dhacay tiri waa aan doone, ubaxaygaa hore usii qaate, eeraboorkiyaa si qurux badan ugu soo dhaweeyey. Ninkii horta ashma ahay tiri eeraboorkii markii aan kusoo dhaweynayay tiri farxadoo dhan ninkii kama muuqato. Waxaa is iriyay tiri maxaa qaldan? Markaa waxay tiri anigii habsiiye warxaa inta iga cuncune. Markaa anigii habsiiyey tiri farxad aa aniga aad iyo aad u dareemaa, laakiin asaga binisbaaluhu markii loo fiiriyo aad uma faraxsana. Adigu kabacdi waa soo waday, gadaalaan fadhinay ani asagu maxaa kugu dhacay maanta, sidii hore ay imaa jirta ma u faraxsanid, maxaa xaajiyo kugu dhac? Maya, waxba ma igu dhicin. Ninkii horta gurigii markaan tagnaa wejigiisa si fiican u fiiriyey, ninkii camankiisii caman dhaleen oo aad u qurux badnaaday oo ina daraandara makuu arki kariyo.
Ninkii hore awal markuu ana ii imaado lee qurux badnaa jira, ninkii maba ahaba. Yaa aan eriyey tiri. Adigu kabacdi sidii caadada aheedba ninkan waa la koolkooliyaaye tiri. Asaga markuu imaado ilmahayga meelay wax ku cuneen iyo meelay wax ku cabeen war uma haayo. Kuwii uu asaga dhalay unbaa waxay tiri la jiidjiidaa balo alla naagaa. Waxay tiri canugii horta ugu yaraa, laakiin canugtii ugu yareed oo aan isku dhalnay habeenkiina ma dhex jiifato. Aroos aan galaayay tiri, aniga hooyaa jiidanayso, mar gabadha ila dhalataa jiidanayso, meelahaasay seexanee, waana canug naas nuugaydo, naaska lee siihaaya tiri. Kabacdi waxa waaye maba isnaqaanaba, aa xaajigan lee baalka uga jiraayo, romantig la jilaayo, marba maxaa la dhahaa ii sheeg, wax u keen, u sheekeey, waxaan ku dhahaa ii sheeg, meel isla aada, inta aada, inta aada. Adigu ninkii farxaddii awal aan ka heli jiray oo ziyaadada ahayd waa aan ka waayey. Waxaa is eriyay tiri war jiraba cakaarow imaan. Waxaa iigu soo xigayay tiri taleefoonku mashquul, inuu taleefonka le maanta dhan ku mashquulsan yahay. Kabacdiyaan waxaan baaray tiri taleefonkiisii, saa meel walbo awal baaswar kuma xirnaa jirine, baaswaraa dhakab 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 ku ah. Warxayta taleefonkan baaswarada kuugu xiran? Hee, adi maxaa ka rabtay? Baaswarka waxaa ugu xirtay qof inuusan taleefonkayga fiirin darteed mar horaan ku xirtay, wiilalaa guriga imaa jire, kida waaye kan waaye, haa saas miyaa, okay aan eriyay tiri. Ileen baaswarkaano waxbaad baqareeho, anigu warku iyo waxaad maba kuu haayaba. Adigu waa la joogay tiri. Anigii waxaan isiriyay tiri isdeji, shaydaan yuusan ku qaadin, waxba maxaa la dhahaa iska dhaadhicinin balaayo inay jirto, jawgaaga iyo jacaylkaaga jil. Adigu sidaa waxay tiri jawgii jacayl ugu jirne, sida caadada ahaydba dalxiisii aado, marba meel aada aan ku jirne. Kabacdi aaw ninkan waa baxi, waa sagootiye. Anigiyoo shuwaye wax dareemayo aan sagootiyey tiri. Mar alaala markii uu baxay uu sii maqan yahayay tiri isbuucyo, aa maalin maalmaha kamid ah gabadhii telefoon qararaf iisoo siise. Waxay igu tiri heblaayooy ilwaadee, war ma ogida, xaaji wuxuu igu yiri iska daa, maxaa la dhahaa, guriga ha nadiifinin, anigaa nadiifsanaayo. Oo maxaa dhacaa eriyey tiri. Anigaa la hadli doono, jawaab kugu soo celinaa. Kabacdi aan la hadlay, xaaji maxaa kugu dhaca, gabadha guriga kuu nadiifiyey iska dhaaf, maxaa u dhahda? Maya, anigaa jeclaystay in aan ku in aan yani ku luga baxsado, maa la dhihi jira, adigu inaan anigu ku mashquulo, anigu nadiifsado, marka ha iska daydo. Saas miya ahaa? Maya, gabadha ma fasaxaya, iyadana danaa ugu jirto, lacag yara iga qaadataa, ee gabadha shaqadeeda ha u aqoonsanine ha kuu imaato. Waayahay oo dhexe, ilaan meeshaan qorshuu kasoo maagan yahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inuu waxaa ii bilaabatay tiri ninkan kaamiradii uu igala hadli jiray inuu roog ka saaray. Ilaan habeenkiiba ninkanuu gurigan maba joogtid, islaan hooyaday la eg oo dariskeena ahayd, laakiinse waxay tiri jawjaw inta laguu yahay, laguu cad yahay, laguu waxay tiri qurux badan yahay, waaba yaabahay tiri, bax waaba yaabahay tiri. Daaqadaanaa shimbir ka burinayay, haddii kale waxay iiga xaareen, maxaa la dhahaa, meesha dharka lagu wartee. Adigu kabacdi waxay tiri gabadhiyaa isoo wacday, waxay igu tiriyey tiri naayaa naaheedha, war ma ogid? Horta war xaqiiqo ah aniga war iyo waxaad uma haayo, laakiin awheelow mar allaale mar allaale iyo markuu shaqada ka soo baxo baabuurkiisa gurigu inta wax yar dhigto uu cabaar yar joogo, oo wuxuu suubiyaa in maxaa la dhahaa ii sheeg uu caladul duqda gurigeeda baakingto. Ee naaheedhe, galab galbaha kamida xalli adigu habeen soo gelaayo uu inta imaado baabuurkiisii aan ku arkay maamada, ayadu maamahayba leedahay tiri, waa gabar yar, maamada halkaas deganeed. Aan is eriye tiri talow muxuu maamadaas ku suubiyaa gurigeeda? Waa usii dhakagalay tiri, war aa hubtid leegtii ka dulgeey bal u kaadiyaan is eriye tiri. Haddana waxay tiri waa ungalaa aniga, waxay tiri waagiyaa igu barye, horta waa qaadan waayey tiri, waana iga daadeg weysay ninkan aa islaantaas hooyadaa la eg damcaayo. Asaga da ahaan markii loo fiiriyey tiri waa raggan 35 jir, 36 jir meelahaas ah, anigana 32 jir meelahaasaan ahay. Islaantana markii loo fiiriyey 45 camal waayey tiri. Laakiin qof waxay tiri hilib yaroo macquula lahoo Waxay tiri dahabka ka lulaaya aadan malaynayno, wiilasheedaba waxay la egyihiinay tiri hooyaday wiilasheedoo adigu wiilasha ani ila dhashayoo dhowr iyo 20 jir iyo waxay tiri adigu qaaraaba waxay u sii dhow yihiinay tiri, maxaa la dhahaa ii sheeg, 30kii, adigu islaanta 40 jir 50 jir iska dheh, da-deeda rasmiga ma haaye. Waxay tiri marka wiilasheeda marka waxaa dhacdayay tiri ama inaan is iri amuu u tagaa wiilashaasoo ayaga asxaab uu ka dhigte. Adigu tashwiishaa igu furme, muxuu ka doonaa? May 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 may, macquul maahan, hebel islaantaas damca kama gelaaye, bal u kaadi. Anigii kadib waxaa igu soo dhacay tiri sababta ninkan uu mar alla uu ii imaanayo uu u qurux badan yahay oo u dhalaal badan yahay oo yacni doorkii ugu dambeeyey dhalaal waxaa ka muuqday tiri khayr caadiya, dhabankiisiyaa dhaban dhalay owalnaasoo suu tagsi u saaran yahay rafaadsan uu ka soo degi jira, anaa inta qurxiyasaan oodkac ugu daldal iyo waxay tiri hilib iyo digaag iyo adduunyo ugu daldalayay unbuu qurxoonaa jiray tiri. Calaa ayata xaal waagaa igu barye. Marna waxaan isiraayay tiri shaydaankiisu wax kuu nuurin. Hooyaan weecay tiri, hooyaday le saaxiib la ah, aniga naag iyo naahiblaaysaana igu dhacda iyo saaxiibkaas ma jirtay tiri, hooyadayaan saaxiib la ah. Hooyooy kaala waran kuu hayaa, hehee kheyr sheeg maxaa jiro? Hooyoy saasii hiblaaye soo sheegta, naa iga tagay tiri, waa waalantee, ma islaantaas aniga ila eg uu hebel dabca waaba hooyadiis camale. Hooyo hooyadiis camal maahane, islaamo waxaa jira ugaarsado wiilasha yaryarkaahe. Hooyoy amay sheekada runta. Calaayi tacaala waxay tiri shaydaanka gabar inta iska naartid war jiraba cakaaruu imaane u kaadi. Aniga waxay tiri waxaa ii bilowday kac fariisad inaa iraado intee joogtaa, intee marowsaa, maxaa suubinowsaa adiga, inaa iraahday tiri kaamirada ii fur, inuu yiraahdo haye waa kuu furaa, inuu marka uu guriga joogo uu ku aadisan yahay basle inuuba telefoonka iga qabto. Waa waalanaa haddaan dhahay tiri sidii gabar hadda wax shukaansanaysa canugii aan ninka aan da'dii maxaa la dhahaa ii sheeg saddexaad aan u dhalay maba ahanay tiri, inuu hadda waagu noo baryay oo hadda iyo jacayl kow camalow ii yahay. Ii fur kaamirada inaan ku arkaan rabaa, intee marowsaa, maalinkuusa ila hadlinay tiri ama saacadaha uu taleefon iga qaba waayo wuxuu ii yahay tiri maalin madow, cunto kuuma cuno, saas unbaa taleefonka u ilaalinaa. Hooyada inta iga yaabtay ay tiri naa noloshu, naa noloshu maaha nin in la ilaaliyo, naa noloshu maaha xaggee istaagtay xaggee fadhiisatee, ninkan faraha ka qaad, war jiraba cakaaruu imaam. Yaana idinka iloobine, ninkan ma ahan inaanan saas idinku dhihin aan jeclahay, ninkan ma ahan nin aanan nolol soo arkin, nolol wuu soo maray, caruur wuu leeyahay, xaas wuu soo guursada, laakiin hadda ma qabo. Adigu hooyo waxay igu tiri, hooyo waxay igu tiri naa dhegeyso, naa ninkaani ma u malayhayo inuu taas guursanaaye, shaydaankan yuusan kuu sheekayna, taleefonkaa iska dhige, noloshaada raaxo. Maya hooyo, waa waashay isku buuqay. War waxay tiri barkinta habeenkii ooyintu hadduusan habeenkaas ila hadlin oo kaamira ii furin ooyintu waa iga daadanayay tiri, shabaax barkintoo buuxsantay aan jiifanaa, waa dhafraa, asilee sugaa shukaansi barad camal, asilee sugaa, asilee ku mashquulsanahay. Adigu kabacdi waxaa noo bilowday tiri khilaaf, asagii ma ogola inuu kaamira furo. Gabadhiyaa eriya tirnaayaa soo shaqayso ee ninka inta daba dhigatid soo ogow. Midda kale guriga waa inaad raadisid, yacni raad iyo waxyaabaha naagtaas inuu yacni dhab ay tahay iyo taleefankiisa haddaa fursad ku heshid iyo wax saas. Adigu ila ninkaa masquul uu galaa marka qaar iyadoo guriga nadiifinayso, laakiin waxay tiri taleefonka ninkan waaba u xirxiran yahay, sidii xagga hadduu taga xataa ugu xirxiran yahay. Adigu alcumuum alnihaaya gabadhii waxay geed dheer iyo geed gaaban u kortaba ayadoo weli wax rasmiya soo ogaanin oo inta ka shakiyey oo wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa gabarey, get outside, heblaayaa isoo tiri dambana in gurigaas albaabka igama soo garaaci kartid, anigaa isku filan, anigaa gurigayga nadiifsanaayo ama waxaan u wacanayaa dad kale, orodoo iska bax, shaqadan ofay kaa tahay. Ilaan wejigeediyaaba loo begi waayey tiri, kashfaadda adduunkayba ku jirtaaba maaho, rufiyaan waayaa la yiri, tan baxaa la yiri. Way iska baxday tiri gabadhii, way ii sheegtay, iska daayaan eriyay tiri, eegi meesha uu galo mar walba igu hubi inuu islaanta aado. Gabadhii waa xanaaqsan tahay, shaqadiyaa laga buriyey, lugtay lugta saartay noo inta maagashi inta maagashi intee gashi Abuu gaarigiisa waxay ilaalidaayay tiri taayirkiisa, taayirka gaarigiisa ee ilaalidaa. Ilaa ninkanoo islaantan inta guursaday Oo waxaan ku dhahay wiilasheedii ay dhex geysatay uu ninkan wuxuu waxaaba loo koolkooliyaaba sidii ukuntiyo kale. Weli aniga ma ogaan. Gabadhii waxay soo tiri, naa wax ma kuu sheegaa naayaa, ninku naagta inuu bisabdi uu qabo horta kuma dhaara karo, laakiin waxaan 100% shaki iiga jiraa ninkan iyo naagtan inay isqabaan, li'anno ninkan gurigan habeen alla keena wuu usii daqdiqeeyaa, wuxuu ka sheegana maaqaan. Waa aan su'aalay tiri, hebelow maxaa la dhahaa gurigaas ka doontaa? Adigu wuxuu bilaabay inuu iimeemeeriyo wiil hebel, wiil weynay qabtaa aan aadaayo, wuxuu iga codsaday inaa cashiro ugu celceliyo, asaga marka macallin uu ahaa jiray, inaa cashiro ugu celceliyo, saas la ajrigeeda u aada. Saas miyahaa? Hayehe. Markuu imaado haddana uu yiraa shaqadiyaa ka imaado, kaamirada ii fur. Ilaa waxay tiri ninkan kaamirada markuu rabo inuu ii furaayo waa marka uu isleeyahay qumayadii taleefon waa ka qaban kartaayo, gurigaagiyaad joogtaa. Inta kale waxay tiri la igama qabto. Anigana maalinkaas maalin mugdi badana ii taa aan la iga qaban. Adigu kabacdi waxaa la igu yiri, abbaaya gurigan waa weyn yahay, waxaan go'aansaday inaa iska fasaxo marka aan hal qol dego. Mayaan eriyay tiri, ma fasixi karti gurigaas, anigaa imaanayo oo waxaan rabaa inaa maxaa la dhahaa ii sheeg muddo aan xagga soo joogo, labada caruurtaada, saddexdaada caruur inaa ayagana soo wado, markasaas ula soco, ilmaha kalena yaa uga soo tegay, ilmaha kale yaa uga soo taga, waa imaaha. Ani markaan waaliyaaba ii bilaabatay tiri. Waayaho idhahay tiri. Haddana muddo kadib buu ila soo hadlay, maya ha imaanin, ilaa ninkan duqdaanaaba loofkii adduunka ayba ka dhexeeyaanba. Anigii waxay tiri intaa baaba-aysaa uga fakaraay oo u murugaay oo u ooynaay, aan markii dambe eriyay tiri, kala biyahu naagtaasaa qabtaa. Aasaal iiriya tiri, waxaan qabana waxba kaama quseeyaan, yaa faradheeridaadana waa ay soo badatee, saasna nin laguma xukumee, qof yahay cagaha dhulka dhigo, cagahaaga koraa u wadaaye, cagaha dhulka dhigo. Animaa saasi dhehee, animaa saas ii qurtahaa, adaan ku dhahaa adiga canug aad dhashay oo saqiir ah maa ii malaysa markaa mar walba ii ilaalinaysid? Yaa waay aad aniga ii ilaalisaa? Waay aad 24 saac kaamira ii fur, kan yeel, kaamirana kuu furmaaye? Haddaa nolol rabtidna ahlan wasahlan, haddaadan nolol rabinna dee furinkaaga waa iga diyaar. Waxay tiri markuu saas i yiri habeenkaas hurdoo dhan waa iga haajirte. Markay hurdoo dhan iga haajirte, aan waxaan ka fakaraa inaan furiin dalbado iyo in kale. Waxaan ka fakaraa haddii aan ninkan kala tagno ma ka maarmaa. Ilaa ugu dambeyntii waxay tiri ninkii inta ku naanaabay, furiina ma rabee ku naanaabay, canug saqiir ah camal ani aan dhalay aan u ilaalaayo, aala igu yiriyay tiri, abaayo hal dalaaqaa iiga furan tahay, hal dalaaqaa iiga furan tahay. Markii la dhahay tiri naxdintii aan ka naxay dalaaqada, waxay tiri sariiraan ku aruure, sakaraad camalaa noqdayay tiri. Kadibay tiri anigiyoo is iri isgiiji oo is ilowsii ma ii soo noqon karay tiri. Markuu ii soo noqdo ma iga dhaadhici karo inaan waddankii dib ugu laabto, indhahayga ma ku soo arki kariyoy tiri islaanta la qababa inay janno tahay. La soco qaybta shanaad.